Dadka waxaa isugu darmay abaar daran iyo hoggaan xumo. Gobollada dalka waxaa ka jirta abaar aad u ba'an oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo xoolaha. Waxa ay u dhimanayaan cunno iyo biyo la'aan, halka Muqdisho dowladda iyo ganacsato burburin iyo barakicin ay ku hayaan shacabka danyarta ah. Mucaarad iyo muxaafad waxa ay ruclo orod ay ugu jiraan in ay dalka iyo dadka ay xukumaan. Ma jiro hoggaan ku fekeraya danta guud in uu ka horumariyo dantiisa gaarka ah. Hoggaan ka maran akhlaaqda, xishoodka, diinta iyo dhaqanka, Soomaaliya way ka daashay. Hoggaan mabda uu u yahay musuqa. Soomaaliya waxa ay u baahan tahay hoggaan daacad ah, diin leh, akhlaaq leh, ammaano leh oo ka gudbin kara marxaladan adag. Haddii aad adigu ku taageerto reer ahaan ama aad iska dhaafto hoggaan inta aan soo sheegnay ka maran, adigu ceelna kuma qodno, cidna kuma maqno. Tusaale ahaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan talada haya, hooyada ku reerka ah ee laga barakiciyey Sinai iyo aabbaha ku xaafadda ah ee ku nool baadiyaha ee xilligan ubadkiisa, xoolihiisa, xitaa isagu ay u dhimanayaan cunno iyo biyo la'aan, waxna uma gasho in ay madaxweynuhu isku tal yihiin, balse waxa uu u baahan yahay cid u gurmado oo baahidiisa wax ka qabato. Halkan waa Jacfari Show, waxaan kugu soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka sii share garayso, like aad saarto, saaxiibada aad la wadaagto channelka. Haddii subscribe uusan ku ahayn, subscribe oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Siyaasiyiinta Soomaalida ee xilligan ku loolamaya maamulka dalka ayaa gebigoodba mucaaradka iyo muxaafadka ku loolamaya maamulidda dalka iyo dadka ayaa xilligan waxa ay ruclo orod ay ugu jiraan in dalka ay madaxweyne ka noqdaan. Miiska wada hadalladana waxaa saaran doorashada iyo dastuurka, laakiin way ku yar tahay soo hadal qaadista dadka ay halakeeyeen abaaraha soo noqnoqday ee u dhimanaya baahida ay sababeen roob la'aanta dalka ka dhacday iyo siyaasad xumada ka jirta Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka qaybo kala duwan waxa ay wajahayaan cunno la'aan iyo biyo la'aan. Ilaa iyo haddana ma jirto dowlad si hufan ugu gurmato. Gudaha dowladda markaad eegto, waxaa ka jira musuq maasuq aad u daran oo xitaa qofka dhaqaala haysta ee ganacsadaha ah ee doonaya in uu bixiyo dhaqaalo dadkan la gaarsiiyo ma helaya cid si daacad ah uu u aamino oo wixii uu dhiibay qaab hufan dadka ugu qaybiso. Ganacsatada qaarkoodna iyaguna waxa ay ku howlan yihiinba in ay ka qayb qaataan dhibaataynta shacabka danyarta ah. Markaan eegno Muqdisho waxaa ka socda oo dowladda iyo ganacsatada ay shacabka danyarta ah burburin iyo barakicin ay ku hayaan, halka shacabka baadiyahana ay xilligan la daalaadhacayaan cunno la'aan iyo biyo la'aan, ayna u baahan yihiin cid u gurmato. Laakiin halkee ayay ka helayaan? Madaxdii Soomaaliyeed iyaga ayaa isku mashquulsan, waxa ayna xilligan dhaqaale aruuris ay ugu jiraan sidii dalka ay madaxweyne ay ugu noqon lahaayeen. Waxgaradka Soomaaliyeed ayaa marar badan waxa ay ku celceliyeen Soomaaliya in ay u baahan tahay hoggaan dhab ah oo xaaladan ka samata bixin kara. Hoggaanka dhabta ayaa ah hoggaan dalka iyo dadka jecel, diinta iyo dhaqanka ilaalinaya, aan reer galbeed iyo carab aan u danaynaynin cidna, balse dalkiisa iyo dadkiisa u danaynaya kana fikiraya ayay u baahan tahay. Hoggaanka dhabta ah waa hoggaan dhif iyo naadir ah, waa hoggaan xilligan oo kale Soomaaliya ay u baahan tahay. Culimada Soomaaliyeed ayaa marar badan waxa ay ku celceliyeen Soomaaliya in ay u baahan tahay hoggaan.
Xitaa waxa ay yidhaahdeen wadaad uma baahno, oo wadaadka isaga oo diinta yaqaana ayaysan mararka qaarkood hoggaan uusan noqon karin. Marka la fiiriyo Soomaaliya, waxay u baahan tahay hoggaan diin leh, akhlaaq leh, siyaasad aqoon ah, wax garad ah, adduunka xilligan aan ku noolnahay wax la qaybsan kara, dantiisa iyo dalkiisana u danayn karo.